Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aad barnaamijka Qubanaha Maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay korodhay tirada dadkii ku dhintay duufaantii iyo weliba roobabkii ku dhuftay gobolka Awdal. Ururka Taalibaan oo dilay askar badan oo ka tirsan dowladda Afghanistan, sidoo kalena qabsaday laba degmo oo ku yaalla gobolka Ghazni. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama oo barnaamijyo muuqaalaa u samaynaya shirkadda Netflix. Aan ku bilownay, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay korodhay tirada dadka ku dhintay roobabkii iyo duufaanadii ku dhuftay qaar ka mida deegaanada Somaliland, islamarkaana haatana tirada dhimashadu ay ku dhowdahay 50. Dhinaca kalena, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland u soo dirtay diyaarado nooca loo yaqaano helikobtariska si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay roobabkaasi saameeyeen. Wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye oo Hargeysa ku sugan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. Haye Barkhad.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Duufaanada iyo roobabka dabaylaha wata ee ka da-ay inta badan xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal, ayaa khasaarahoodu isa soo tarayaan. Waxaana socda dadaallo in badan lagu doonayo in wax loogu taro islamarkaana lagu gaadhsiiyo caawimooyin dadka ka soo hadhay masiibooyinkaasi dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hogaaminaya dadaaladaasi, waxaanu shalay ku soo maray kormeer xagga cirka ah, isagoo oo degay meelo kamida meelaha ugu daran ee duufaanadaasi ku dhufteen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo laabtay Hargeysa saaka, isagoo madaarka caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa ka warbixiyey khasaaraha uu indhihiisa kusoo arkay.
Xerada ay 100 neef ama 200 ku jireen, 10 neef iyo waxaan dhaamin ka joogeen. Marka iyagoo horta tirada xoolaha lama qiyaasi karo, waxay soo u badan tahay maanta xoolihii aaggaa ku noolaa, hadduu qaybta hoose daadadku qaadeen iyo hadday qaybta qabowgee buuraha tahayba, in xoolahaas 70% ama 80% maanta ay aad u baxeen. Xagga dhimashadu degmada Lughaya u badan tahay. Warbixintooda doontaana wuxuu guddoomiye degmadu noogu warbixiyey dhimashadu 30 qof inay tahay, oo intay la aasay maahine ilaa 10 aan lahayn markaa weli meydkooda ilaa maanta saacaddan aan joogno. Dee dadkii saa uun ay u baadhayaan oo dee waad garan kartaa dooxyo intaa leegoo 50 kilomitr, 60 kilomitr, dee meel walba uu ku tiiriyey, meel laga haga la garanaya. Runtii culayska ima dadkii haystaa waxa weeyaan iyagoo sidii kale dhibaata ku dhacday, baadhida ilaa saacaddan ay baadhayaan meydadkii ay baadhayaan baa yaa culayskaasa haysta. Markaa dadku iminka Lughaya waa 30, degmada soo raacdana waa Baki. Bakin iyada waxaa 8 qof ilaa 10 qof iyo iyagana ku dhintay. Degmooyin kale waa iska talataale, waa laba, saddex, afar unbaa la sheegaa.
Dadaalada socda ee caawimooyinka ayaa waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo shalayto diyaaradda helikabtarka ama qumaatiga u kacda ee kormeerka kusoo sameeyey madaxweyne ku-xigeenku ku tabarucday, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo dawooyin, raashin iyo sidoo kale laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah ugu deeqday Somaliland si ay uga qayb noqdaan gargaarka loogu fidinayo dadka ay ku dhufteen duufaanadu ee deegaanada xeebaha Somaliland. Waxaa kaloo xusud mudan in khasaaraha xoolaha ee deegaanadaasi 80% ay yihiin xooluhu ama le'deen ama dhammaadeen, halka guryo badan ama magaalooyin badan ay ku baaba'een. Sidoo kalena dad ku siman 167,250 qoys ay barakiciyeen islamarkaana saameeyeen duufaanada ku dhuftay deegaanada xeebaha ee Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Barkhad Maxamuud Kaariye. Haddaba sida roobabkaasi iyo duufaanadaasi ay u saameeyeen dadweynihii deegaanadaasi ku dhaqnaa, waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada Boorama wariyahayaga Haashim Sheekh Cumar Good.
Khasaaraha dhimashada xoolaha ee soo gaadhay dadka xoolo dhaqatada ah ee ay saameeyeen roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay 2 maalmood ka hor gobolka Awdal ayaa soo kordhaya. Waxaanad ku arkaysaa deegaanada miyiga ah raqda xoolaha oo tuulan duleedada goobaha ay ku nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ahi. Haddaba meelo ka mida deegaanada waxyeelada badani ka soo gaadhay duufaankaasi oo ka tirsan degmada Baki ayaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi qaarkood uga warrameen laanta afka Soomaaliga ee VOA khasaaraha uu gaadhsiiyey hantigoodii ay ku noolaayeen.
Waxa weeye walaalayaal, adhigaygu wuxuu ahaa 120. Magacayguna Axmed Maxamed Xadi baa la yidhaa. Imiga in 60-aa dhimatay, 40-kii kale way aduu eega way jilicsan yihiin, halkiiba jiifaan. Xeeradu waa maran tahay, 40 baa ku jira jiifa.
Haa, wixii hore u tagay wax kaloo ka daba tegaya. Sun baa xoolaha gashay baan ku wadnaa.
Magacaygu waxa weeye Xabiibo Cilmi Jaamac Cabdille. Adhigu wuxuu ahaa 305 naga dhintay. Cirku wuxuuna haystay 2 cisho, labadaa cisho oo dhibico badan, dhibico badan badan oo dabaylo qaqabow wata oo duufaana. Kolkii habeenkii dharaartii dhanuuna haystay, habeenkii maqribkiibuu daatay adhigu. Kolkaa meelan gelina waan weynay, annagii baa lafaayagii u baqnay. Kolkaa adduunkayagii sidaas u tegey. Adhiga boqol waxaa hadhay imika 60 neef, 60 neef baa hadhay imika.
Anugu waxaan ahay dadkii barafku ka dhacay ayaan ka mid ahay, oon anugu deegaankaasaan ahay. Barafku sidaasuu dadka ugu fadhiistay, xoolihii sidaasay u noqdeen. Dadku wuxuu ahaa noolo noolo ku nool, noolihii noolaha ku noolaa markuu wixii ku noolaa dhinto, isaguna waxaan malaya dee xagga Alla mooyaane isagoo dhintin buu rajaysanaya.
Magacayga Hibo. Adhigaygu 250 buu ahaa. 250kii waxba kama noolee, inta way u dhammaaday. Weli waxaa naga daran qolo dadka darafyada naga xiga inay wadooyin ku tegaynin. Waxaan doonaynaa haddaba in si deg dega lanoo soo gaadho.
Si kastaba ha ahaatee, roobabka xoogga badnaa ee ka daayay deegaanadaasi waxay waxyeello kale soo gaadhsiiyeen dariiqyadii loo mariyey deegaanadaasi oo markoodii horeba ahaa qaar raf ah, islamarkaasina aan haba yaraatee wax dayactire lagu samayn jirin. Jidadka go'ay ee daadadku gooyeen waxay keeneen in gurmadka la gaadhsiin lahaa dadka ku goodoonsan dhulka buuraleyda ah uu hakad galo. Ilaa haddana dhanka xukuumadda Somaliland kama soo gaadhin cagafyo lagu bannaynayo dariiqyada xidhmay ee deegaanada ay ku nool yihiin dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay duufaanka xoogga leh ee ka da'ay deegaanadaasi degmooyinka gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Degmada Afgooye ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho waxaa galabta ka dhacay qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haye Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa wuxuu ahaa mid loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, wuxuuna ka dhacay gudaha degmada Afgooye, halka loo yaqaan meel ku dhow Argada. Gaariga nooca qaraxa loo adeegsaday ciidaha amnigu waxay ku sheegeen gaari nooha, waxaana lala beegsaday ciidamada Bankrafka oo tababara ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaraxa ujeedkiisu ahaa in kolayadaasi maraysa gudaha degmada Afgooye lagu waxyeeleeyo oo gaariga waxyaabaha qarxa ka buuxa ruuxa wada isku dayna ku dhufta gaadiidkaas, balse maysan suuragelin sida ay sheegeen ila kuwa amniga ah. Sargaal ka tirsan ciidamada booliska, gaashaanla dhexe Nuur Xayir, oo la hadla VOA, wuxuu sheegay in khasaaraha uu yahay hal askari oo dhaawac uu ka soo gaaray, gaariguna uu meel cidlaa uu ku qarxay, aysan u suuragelin inay ku dhuftaan ama uu gaariga gaari kale uu ku dhaco. Qaraxa maanta ka dhaca gudaha degmada Afgooyana wuxuu ka mid yahay qaraxyadaasi maalmihii dambe dhacaya, xilli dowladdu ay waddo dadaal ay ku doonayso xaqiijinta amniga, gaar ahaan ciidamo gaara oo loogu magac daro xasilinta ay dowladdu dhawaan samaysay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdiqaadir Cabdulle. Dhinaca waddanka Afghanistanna, mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa sheegay inay 16 qof dhinteen, sida oo kalena 38 kale ay dhaawacmeen kadib qarax kooxda Taalibaan ay ka fuliyeen gobolka Kandahaar ee ku yaalla koonfurta waddankaasi. Dagaalka ka socda guud ahaan dalkaasi ayaa u muuqda mid aan ka soo reynayn, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaa jira jahawareera ka dhashay waxaa sababay qaraxaasi Kandahaar, kaasi oo dhaliyey qiiq iyo uuro badan oo lagu arkay hawada. Mas-uuliyiinta ayaa bilowgii sheegay in qaraxuu sababay bam lagu soo rakibay gaadhi bascaasi ah, hase yeeshee markii dambe ayay sheegeen in qaraxa uu sababay laba kontiinar oo agabka farsamo yaqaanadu ay ku kaydsanayeen. Hay-adda sirdoonka dalkaasi ee NDS ayaa sheegtay in ay ka heleen aag furan oo ah goob wax lagu farsameeyo, balse uu qarxay ka hor inta aan la fashilin. Ilaa haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Dadka ku waxyeeloobay ayaa ku soo biiraya boqolaal kale oo lagu dilay ama ku dhaawacmay qaraxyo halkaasi ka dhacay tan iyo bilowgii sannadka, kuwaasoo badankoodu ka dhacay caasimadda Kaabuul, halka sidoo kalena kooxda Taalibaan ay weeraro ka fuliyeen magaalooyin kale, iyaga oo raadinaya hirgelinta xukun adag oo islaami ah. Waxaanay kor u qaadeen dagaalka arrintan la xidhiidha ee ay guud ahaan dalkaasi ka wadaan. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama ayaa ku biiraya ganacsiga telefishinada, iyagoo heshiisa sannado badana la galay shirkadda Netflix ee muuqaalada ku baahisa hanaanka online-ka.
Madaxweynihii hore iyo weliba marwadii koowaad ayaa sida oo kale aasaasay shirkadda soo saarta muuqaalada oo loogu magac daray Higher Ground Productions. Netflix oo ku dhawaaqday heshiiskan ayaana shaacin waxa uu noqon doono taxanaha telefishin ee ay samayn doonaan. Netflix waxa ay sheegtay in Obama iyo ooridiisu ay samayn doonaan muuqaallo kala duwan oo qaarkood oo ay qoran yihiin, qaarna aanay qornayn, iyo weliba dokumentariyo iyo barnaamijyo. Waxa aan rajaynayaa in aan gacan ka geysanno isfahanka bulshada iyo in aan ka caawino in ay sheekooyinkooda la wadaagaan dunida, ayaa uu yidhi Obama. Barack iyo Michelle ayaa la filayaa inay ka qayb galaan qaar ka mida barnaamijyada oo ay shaashadaha ka soo muuqdaan, sida ay sheegeen dadka ku dhow. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo tinu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.